Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda sharafta leh ku xidhan kanaalka, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajeynaya inaad khayr ku sugan tihiin. Waxaynu maanta bilaabi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, tense-keenii lixaad, waa simple future tense. Simple future tense waa tense ka mid ah tense-aanta 12-ka tense. Maasha Allah, meel fiican baynu maraynaa haddii aynu soo gaadhnay tense-kii lixaad. Lix baa inoo hadhay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaynu dhammayn doono dhammaan tense-yadaba haddii Ilaahay ka dhigo. Tense-kan haddii aynu maanta isaga gudagallo, simple future tense is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, hawl which, taasoo, will happen, dhici doonta, in the future, mustaqbalka. Formula, qaacidadiisuna waxa weeyaan waa subject oo lagu daray will ama shall oo lagu daray verb oo lagu daray object. Halkaa aan mid yara baraarujiye: will waxaa qaata you, they, she, he iyo it. Shallna waxa qaata I iyo we. Markaas sidaas aynu la soconno. Exampleka haddaynu isaga gudagalno: I shall come back soon, si dhaqsaa baan usoo laaban doonaa. We shall meet tomorrow, berri baynu kulmi doonaa. You will support for me, waad taageeri doontaa. They will find a solution of the problem, waxay heli doonaan xalka dhibaatada. She will be late, way soo raagi doontaa. He will be help you later, mar labaad buu ka caawin doonaa. It will be rain soon, si dhaqsaabay roob u di'i doonaa. Haddii aynu intaa mar soo dulmarno, kusoo celino, simple future tense is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, hawl taasoo, will happen, dhici doonta, in the future, mustaqbalka. Formuladiisuna waa subject plus will ama shall plus verb plus object. Exampleska haddii aynu galno: I shall come back soon, si dhaqsaa baan usoo laaban doonaa. We shall meet tomorrow, berri baynu kulmi doonaa. You will support for me, way taageeri doontaa. They will find a solution of the problem, waxay heli doonaan xalka dhibaatada. She will be late, way soo raagi doontaa. He will help you later, mar labaad, mar dambu ku caawin doonaa. It will rain soon, si dhaqsaa bay roob u noqon doontaa. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsan lahaa hal midh. Fadlan haddii aanad nagu soo biireen, nagu soo biir kanaalka, subscribe saar, saaxiibadaasii gaarsii. Haddii aad ka heshayna casharka like saar. Waa mahadsantihiin. Negative form haddii aynu halkaa uga sii gudubno, qeybta negative formka aynu usii gudubno. Qeybta negative formka waa isla qeybtii shall iyo verbkii ayuunbaa waxaa u dhexaynaysa not. Markaas haddii aan tusaalayaashaas kasii wadno: I shall not come back soon, si dhaqsa uma soo laaban doono. We shall not meet tomorrow, berri ma kulmi doono. You will not support for me, adigu ima taageeri doontid. They will not find a solution of the problem, iyagu ma heli doonaan xalka dhibaatada. She will not be late, iyadu ma soo raagi doonto. He will not help you later, isagu mar labaad kuma caawin doono. It will not rain soon, si dhaqsa roob uma noqon doonto. Wuu iska fudud yahay tense-kani, ma aha verbabkiisuna isma bedbedelayaan, wax xeerara ma leh. Waxaa laga yaabaa casharkan casharkeena ku xiga oo noqon doona maalinta Salaasada in qeybtiisa labaad aynu soo gelino kanaalkeena, sidaasna aynu kaga gudubno tense-kan haddii Ilaahay ka dhigo. Mid qodob baan doonayay inaan idin ogeysiiyo, ah inaynu casharada casharaanta usoo gelin doono maalinta Salaasada iyo maalinta Jimcaha. Ahey, maalinta Salaasada iyo maalinta Jimcaha. Haddii aynu halkaa uga sii gudubno question formka, qaabka question formka ku imanaysaa waxa weeyaan waa isla tense-yadii hore oo kale ah. Waxaa la istaba marinayaa subjectka iyo auxiliary verbka ayaa la istaba marinaya. Auxiliary verbkuna waxa weeyaan waxyaabahan shall iyo will iyo waa kuwa weeyaan. Marka haddii aan tusaalaha sii eegno, markaa shall I come back soon, ma dhaqsaan usoo laaban doonaa? Shall we meet tomorrow, berri miyaan kulmi doonaa? Will you support for me, adigu miyaad i caawin doontaa? Will they find a solution of the problem, iyagu may heli doonaan xalka dhibaatada? Will she be late, iyadu may soo habsaami doontaa? Will he help you later, isagu mar labaad, mar dambe miyuu ku caawin doonaa? Will it rain soon, si dhaqsaa roob miyay u noqon doontaa? Waa sidaas uu iska fudud yahay tense-kan. Waa tense aada u fudud. Isaga iyo tense-kan mid kale oo ku xigo oo la yidhaahdo, haddii Ilaahay ka dhigo, tense-kan tense-ka ku xiga wuxuu noqon doonaa past continuous tense. Ha, past continuous tense ayuu noqon doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Markaasi jadwalkana waa anigaa hore idinku soo sheegay. Markaas fadlan haddaad doonayso inaad sida saxa u barato grammarka, casharaantii hore soo daawo, leanna waa isku xidhan yihiin casharaantu, waa silsilad, sidaasay u kala horhoreeyaan. Haddii aanad kii hore soo fahmin, ka dambena ma fahmaysid. Aad baan idiin salaamaya, khayr baan idiin rajaynaya inaad ku sugan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.